Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno maantay waxaa ka mid noqon doonaa dhoolatuskii u socday Iiraan iyo Ruushka ah oo la isticmaalay hub ka culus kii markii hore la filayay, iyadoo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyaguna ay ku jiraan heegankii u sarreeyay. Ruushka oo faahfaahin ka bixiyey dhoolatuskan iyo ujeedada markabkooda dagaalka ee Iiraan iyo iyaga ay wada samaynayaan. Haddaba warbixin ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Dowladaha reer galbeedka qaarkood oo ku amray muwaadiniintooda sida ugu dhaqsiaha badan inay uga soo baxaan dalka Iiraan, iyadoo loo diray halkaas diyaarado dadka soo daabula, safaf dhaadheer oo loogu jiro eeraboorada si loo soo qaado dadka reer galbeedka ee ka howlgala gudaha dalka Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay xaalada guud ee gobolka sida ay tahay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Maraykanka oo tafaasiil ka bixiyey ilaa hadda cududa ciidan ee ka joogta gobolka Bariga Dhexe, hadday yihiin maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka intaba. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa ninka la dhashay boqorka wadanka Britain oo la sheegay in booliisku ay soo qabteen oo ay xabsiga dhigeen. Haddaba maxaa lagu haystaa? Boqorkase muxuu ka yidhi arrinka? Tafaasiil ayaan iyana barnaamijka kusoo gudbin doonaa warbixinada ku saabsan. Haddaba barnaamijkeena labaad maanta oo Khamiisa waxaynu inta badan kaga hadli doonaa, sida caadada ahayd maalmihii lasoo dhaafay, xiisada gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka halka ay wax kala marsiinayaan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maanta sidii loo ballansanaa dhoolatus ayay si wada jira hadda u sameynayaan xilligan ciidamada badda ee Iiraan iyo ciidanka badda ee Ruushka. Markab weyn oo kuwa dagaalka oo Ruushku leeyahay ayaa gaaray xalay saq dhexe biyaha la yidhaahdo Baxrul Cumaan. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey saraakiil iyo maraakiib kale oo Iiraan ay leedahay. Intaas Maraykanka halkaa jooga wuu arkayaa. Dhoolatuskii ayaa la bilaabay. Iiraan xalay, waataan barnaamijkii saaka ku sheegay, xalay waxay xirtay qaybo ka mid a hawadeeda. Ciddii isku soo marta aakhira loo diray, tiri, diyaaradii meesha kusoo xadgudubta. Halkaas marka waxaa ka soconaya hadda dhoolatus yaab leh. Weliba waxaa la isticmaalayaa hubkii la filayay mid ka culusaa le, rasaasta xaya lire, rasaas nool oo culus ayaa la isticmaalaya, gantaalaha hawada loo ridayaa. Waxaasoo dhan marka dadka falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa loogu dan leeyahay Maraykanka meesha dhooban, Maraykanka meesha dhooban aa loogu dan leeyahay. Haddaba marka tafaasiil ayay Ruushku ka bixiyeen dhoolatuskaas. Wariyaasha ayaa weydiiyey mas-uuliyiin Ruusha, waxaa la yidhi: "Dhoolatuskan maxaa waaye? Ma dagaalkaa rabtaan inaad gashaan? Macnaha Iiraan maa toos ula safateen?" Waxay yidhaahdeen: "Annagu, dhagaysta," yidhaahdeen, "balaankan ama qorshahan mar horuu degsanaa. Waa qorshe annaga istaraatiijiyad naga dhaxaysa difaac annaga iyo Iiraan. Hadda ka hor waxaan kusoo tababaranay South Africa, Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Haddana halkan ayaanu ku ballansannahay. Waxaan Maraykan asaa iska soo dhex galay oo dagaalaan qaadaya dhahay maahana, waxaan wax noo qoran waaya layidhi. Wixii noo qoranna marnaba ma laga baxayo." Marka waxaa la yidhi: "Macnaheeda ma ka dhigan tahay inaad Iiraan weerar ee maarata haddii lasoo weeraro aada la safaraysaan?" Wuxuu yidhi: "Annaga Iiraan waxaa naga dhaxaya iskaashi iyo istaraatiijiyad difaaca naga dhexaysa, iskaashi istaraatiijiyad difaac. Annagu inaan waxaa teknolojiya ay haystaan ka qaadano, innaga wixii hub iyo waxaan sii karno aan siino, laakiin qodobka nooguma jiruu," yidhi, "haddii Iiraan lasoo weeraro inay la mid tahay in Ruushka lasoo weeraray.
Iyo haddii Ruushka lasoo weeraro inay la mid tahay in Iiraan lasoo weeraray. Marka qodobkaas difaac mushtaraga la yidhahdaa, waa difaac iskaashi wadajir ah, waa midka NATO oo kale. Dal ka mida NATO haddii la weeraro, dalalka kaleoo NATO in la weeraray oo kale. Marka qodobkaa nooguma jiro, laakiin kale waxaa naga dhexeeya istaraatiijiyad difaac iyo wax isweydaarsiya naga dhexay. Hubka aan ugu baahanaa Iiraan waa ka qaadanaynaa, kay naga rabto way naga qaadanaysaa, tiknolojiyadda waa siinaynaa, annaga wayna siinaysaa. Arrinkaasaa naga dhaxay. Marka arrinkaanuna wax sal ah kuma laha xiisadda hadda taagan. Waa sheeka noo socotay, sideedayna u qabsoomaysa. Annagu Maraykana meeshaan fadhiya iyo Maraykana halka soo dhoobta iyo Maraykan annaga shaqo kuma leyno. Shaqada saan ugu ballannaa u qabsanayna. Haddii Maraykan dhib ay ku hayso na soo dhex galo, taas waa jawaabteeday dheheen nimanka Ruushka, niman caadiyanba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Ruushku waxay munaawaraad ama dhoolatus la samaynayaan Iiraan, balse Ruushku waxay sheegeen inaanu wax xiriira la lahayn dhoolatuskan. Xiisadan soo cusboonaatay ee gobolka ka jirta ma jirteen, waxaan wax horey loo sii qorsheeyo waaye. Haddaba Khamiista maanta waxaa soconaya dhoolatus ay wada samaynayaan ciidamada badda ee Ruushka iyo Iiraan oo markaas si wada jira ay u wada samaynayaan. Haddaba dhoolatuskan wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisad aada u daran ay ka jirto gobolka. Waay marka Ruushku waxay yidhaahdeen waxaanu waa wax sii qorshaysnaa oo horey looga sii shaqeeyey, marka wax u joogsanaana ma ah, xiriirna lama laha waxa kan. Marka nimankaa Ruushka ah warkaas ayay bixiyeen, taasoo markaa loo qaatay in aysan waxba u arkin Maraykan meesha ha dhoobnaadiyo soo dhoobnaani, annaga shaqadeennii aan ku ballannay waa qabsanayna yidhaahdeen. Hawshaasna maanta way socotaa laleeyahay. Marka halkaasay xaaladu maraysaa. Haddaba wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Maraykanku waxay iyaguna soo saareen war ay leeyihiin cududda ciidan ee naga joogta gobolka way sii xoogaysatay, ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin howlgal kasta inay fuliyaan. Waa tii barnaamijkii saaka aynu kusoo qaadanay inay Aqalka Cad u gudbiyeen fariin ay leeyihiin diyaaraan nahay, ciidanka Maraykanka haddaan nahay hawshaa waa diyaar. Haddaba cududda ay sheegayaan iyo sida ay wax yihiin ayaa Aljaziira wax ka qortay maanta warka ay soo saareen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxay qortay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, waxay qortay maantay in Maraykanku ay caddeeyeen oo ay sheegeen inay ku haystaan gobolka Bariga Dhexe oo hadda ay u joogaan 13 markab oo markaa kuwa dagaalka ah oo ku sugan badda la yidhaahdo badda Mediterraneanka ilaa badda la yidhaahdo Baxrul Axmar ilaa Baxrul Carab. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, joornaalku waxa uu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen inay hadda haystaan khiyaar ama ogolaanshiyaha ay sugayaan oo ku saabsan inay dagaal meeshii la doono ay ku qaadi karaan. Waxay sidoo kale ciidamada Maraykanku sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal socon doona toddobaadyo oo ay la galaan Iiraan. Joornaalka kale ee layidhaahdo New York Times ayaa isaguna wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sheegeen in Trump iyo Pentagonka ay hadda ka fakarayaan habka iyo nidaamka loo maareynayo dagaalka, inkastoo hanjabaado culus ay dhanka Iiraan ka imaanayaan. Marka waxaa la sheegayaa markabkii weynaa ee diyaaradaha ee Gerald la dhahayay weli ma gaarin gobolka, laakiin 2 ilaa 3da maalmood soo socota ayuu gobolka imaan doonaa leeyahay markabkaas. Marka wuxuu ku aadan yahay Axadda meelahaas, Isniinta ayuu tegi doonaa. Marka markabkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanku haddii dagaal ay qaadayaan la-aantiisa aanay qaadi karin, maadaama markabkaas isaguna uu gantaalo iyo diyaarado iyo maraakiib kale iyo ay la socdaan. Marka adiga alcumuum meesha waxa laga fahmayo waxay tahay waa laysu hub urursanayaa maqli jirtay.
Waa laysu midiya afaysanaya. Marka waa tii oo kale. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay joogtaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee muwaadiniintoodu ay ku sugnaayeen Iiraan ayaa amar lagu siiyey inay deg deg uga baxaan. Dowladahoodiiya amraay waxay yidhaahdeen, dhaqso uga soo baxa meeshaas, meesha kuu dhow xuduudka ka soo gudub, Turkiga soo gal ama Ciraaq soo gal ama wadamadan kale ee Azerbaijan iyo dhulkan iyo kasoo gala, meesha rabtaan kasoo gala, waa inaad ka baxdaan Iiraan, sababtoo Iiraan waa khatare dheheen, waa la weerarayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay. Telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay dowladda Poland oo ka mid ah dowladaha ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku amartay muwaadiniinteeda inay dhaqse uga cararaan oo iga baxaan Iiraan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk ayaa maanta oo Khamiis ah warbaahinta la hadlay, isagoo fariin u gudbiyey dadka Bolandeeska ah ee ku sugan Iiraan, waxaana uu sheegay deg deg uga soo baxa halkaa, waxaa ka dhici doona arrimo culus oo dagaalo iyo mashaakil ayaa halkaa ka bilaaban doona. Fiirsada, Poland marka iyadu maxay kaga duwan tahay dowladaha kale? Waxay kaga duwan tahay shaqaalo badan oo Bolandeesa ayaa warshadaha Iiraan ka shaqeeya layiri oo jooga. Bolandeesku waa dad iska tacbaan oo East Europeankan oo iska gaaja ah. Marka meelo badan oo Yurub ay kulli adduunka oo dhan iska dhooban yihiin Boolishka. Marka deg deg uga soo carara ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay meelihii laga baxayo oo dhan boorsooyinkooda ayagoo wata ay halkaa joogaan. Taa marka waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay halis ku jirto. Wixii dhici doona Ilaahay uunbaa og, laakiin hadda waxaa leeyahay baashu miiska waxay u saaran tahay Trump. Ciidankii waxay yidhaahdeen, annagu waxayna waa dhammaystirnay, diyaarana meelay nala tagtaba. Trump marka adaa lagaa rabaa layidhi amarka lagu weerarayo Iiraan. Haddaa hadda bixiso, annaga waa aadaynaa, wixii ka dhaca nasiibkeen. Amarka marka asagaa miis ku saarantay. La taliyaashiisa ayaa kala qaybsamaa leeyahay. Marka saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a la taliyaashiisa dhinaca ciidanka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuu daba dheeraanaya, dagaal daba dheeraadayna annagu dana nooguma jirto. Dagaalku haddaan maalmo kooban, 2, 3 toddobaad uusan ku dhammaan karin oo lagu soo gabagabayn karin, haddii dagaalku marfaraha ka baxo waa khatar. Midda kale, qaar kale waxay leeyihiin way dhici kartaa dagaalku inuu fogaado, laakiin ciidanka awoodda meesha aan geynay Iiraan iskama celin karto, waa baabeynaynaa. Qaar waxay leeyihiin haddaan ku ceebowna ka waran meesha oo meesha wax naga soo gaaraan? Waa tan Iiraan ay leedahay markab meesha noolaanaa ma jiro, maraakiibta dhan waa dejinaya. Haddii maraakiibteenii waaweyneyd la dejiyo, maxaa noo yaala? Waa ceebownay. Marka sheekada marka odaga waxaa leeyahay doorashooyin badanaa kala hor yaala, midii uu markaa isaga uu qaato ayuu dooran doonaa, laakiin marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa boqorka wadanka Britain ayaa walaalkiis booliisku ay qabteen oo ay weliba xireen. Ninkan boqorkuu la dhashay iyo madaxweynuhu walaala yihiin iyo maaragtay wasaaraha in adeerkiis waaye iyo abababa, waxaan Afrika iyo Carab iyo dhulkaana laga yaqaanaa. Meeshaan haddii kii isku soo galo wallay ka tahay walaalkaa boqor kasta uu yahay waxba kaama celin karo. Ninkan marka waxaa soo galay kiisaskii ninkii yaabka lahaa ee Epstein ayaa maaragtay inuu gabdhaha la kufsan jiray, wax la walaaqan jiray, waxyaabahaas. Marka kiisas culusa ninkan marka lagu soo oogay, weliba kiiska ugu weyn uu yahay ku takrifal awood xafiis dowladeed, macnaha walaalkaya boqora ama saana saana ama hooyadaya boqorada ama xaas alaabtaasoo isticmaal. Marka sheekadu halkaasay ka kululaatay. Adituso telefishinka Aljaziira ayaa warbixin faahfaahsan ka qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay waxaa xabsiga loo taxaabay ninka la yidhaahdo Andrew, amiirkii hore walaalo la ah boqorka Britain. Kadib fadiixadii Epstein ayaa maaragtay ninkan loo xiray ayaa la leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska dalka Ingiriiska ayaa xiray Andrew Oo ay walaala yihiin boqorka dalka Britain, King Charles. Amiirkii hore oo hadda loo yaqaano Andrew ayaa lagu xiray Wood Farm meesha la leeyahay. Waxaa loo xiray tuhun la xiriira ku takrifalka awoodda xafiis dowladeed, sida ay warisay BBC News. Booliisku waxay soo saareen bayaan ay ku yidhaahdeen: "Qayb ka ah baaritaanka, maanta 19-ka bisha labaad waxaan xirnay nin ku jiray lixdameeyada, ayay yidhaahdeen, oo kasoo jeeda Norfolk meesha la yidhaahdo, iyadoo lagu tuhunsan yahay ku takrifal awood xafiis dowladeed. Taliyaha booliiska Oliver Wright ayaa yidhi: "Kadib qiimeyn dhammaystiran, waxaan hadda furnay baaritaan ku saabsan eedeynta la xiriirta ku takrifalka awoodda xafiiska dowladeed. Waa muhiim inaan ilaalino daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada baaritaanada, annagoo la shaqaynayna hay-adaha kale si aan u baarno dembiga la tuhunsan yahay." Way marka ninkaa marka xabsiga saasaa lagu xiray. Marka hadda baaritaankiisa socda. Booliisku waxay leeyihiin: "Waan dareemaynaa dadku inay war badan arrintaa ka sugayaan, waana soo saari doonaa warkaas." Marka sheekadan waa sheeka runtii cajiiba. Walaalkayaa boqora iyo ra-iisul wasaaraha la dhashay iyo hooyadayaa wasiira iyo meeshaa waxaas lagama qoro. Boqorka waa la weydiiyey, sharciga cid ka weyn ma jirto. Ninkii wax lagu helo waa la dhaadhicinayaa. Meeshaan wax isu naxariisanaa meeshaa ma jiraan. Haddaba barnaamijkaygii labaad maanta oo Khamiisa waa naga inta, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno iyo warar cusub hadday soo kordhaan, nabadgelyo.